Telefoonada garbaha sura waa maxay?
Yaalaha ka yaabanahay. Hay.
Maxaa la isticmaalaa? Maya. Website-ka lagu jira amuna TikTok ahayno hal telefoon laga soo geli jiray. Maxay yihiin sideedda telefoon ee moodo inaa mid Twitter laga isticmaala, mid Google looga jiro live, mid YouTube looga jira? Xagee la isticmaalaa macnaha?
Waaya.
Adiga dadka telefoonada maxaa kugu mashquuliyay?
May Salma, iga aamus. Bis su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Right now xagee joogtaa?
Ani gurigeyga.
Gurigaaga intaa marka madaaqadaasa iyo gaariga nin dhan baa studio
Maxaa rabtaa? Guriga inaan ku tuso ma rabtaa macnaha? Inaad ma soo degi rabtaa guriga? Inaan ku tuso ma rabtaa guriga? Ma soo degi rabtaa adigu kaa fiiriyo.
Ii kaadi. Nin dhan baa studiogiisa dhex fadhiya ama xafiis baa dhex fadhiya, guri ma dhex fadhiyo. Kharash ka galay, hagaajistay, ummadda Soomaaliyeed waxa ugu soo gudbiya. Waa ku taqaanaa inuu studio ninkaan nin weriyaha yahay ama nin ummadda siyaasadda u falanqeeyo usoo gudbiyo uu yahay. Haddii aan su imaano waa la isa salaamaa, laakiin shan teleefon buu wataa, afar teleefon, afar teleefon intaa wata soo jeedi. Kaa aan leef kaga jira iyo kan iyo kaas iyo iikaadi. Iyo baalkaas intaas waxaa lagu qabtaa programyada. Adi marka inaad nin telefoonadiisa wixiisa falanqaysid maahe, haddaad adigu teleefon hayso ama kan xunkaaga leefka markaa kasoo gasho 100-ka jeer kaa dhacdhacaya, xataa birta $10 baa la siiya lagu qabto magunta baalka gaariga markaa leef kaga jirto. Waabaan xasuustaa aan gaariga leef kasoo geli jiray. Ciyaalka xaafadda iisoo qoray xilligee bay 17-kii mise 18 baan baashaa soo gatay. Waa xasuustaa waagaas intaan xafiiska iyo aan howlahaas aan furan baan gartaa anuu teleefonka hadba gaariga meel saara oo meel ku tiiriya, so qalab waa soo dhaca, saa waa celiyaa qalab meel kale madaxa geliya uusan ahayn, so fud waa kasoo dhacaa. Haddana studiogeyga, xafiiskayga ummadda Soomaaliyeed meesha lagu shaqeeyo weeye. Adigo aan waxba ka sheegin, aniga Yacquub ahaantayda iyo garaad ahaantayda ila hadal. Teeda kale aan mid kale ku weydiiyo, ma su'aal ah labuuq waa jira caawa.
Ma dhamaysay?
Waa dhamaystaa.
Horta annaga 20-ka telefoon aad haysid waxba nagama gelin. Meeshaan moodana ciyaar ma ciyaarsiiyo. iPad iyo telefoon Samsungan haystaa iyo iPhone baa halkan i yaala, waxba ma qabanayso. Waxa wax qabanaya waa adiga. Adiga haddaa shaqsinimadaada waxba u ahayn, horta telefoon waxaa kaa soo saari maayo. Ama 20 hayso ama 30 hayso ama 10 YouTube samayso, adiga kuu taala, adayna ku anfacaysaa, adayna kaa muuqan lahayd. Annaga wax naga gala male. Haddaad Soomaali wax u horseedana, anaga nin Soomaali wax u wado oo wax wanaagsan u wada kama xaasidno, guulaysaa ku leenahay. Maqaaxidan waxaad Soomaali ugu haysid stuudiyaha fanaan maxaa muusigaysaa tahay adigu? Maxaad ku qabataa? Fanaan baa tahay already, waxaa tahay adigu jirtaa. Annaga waxba nagama gelinba. Annaga laba midub baa noo banaano: inaad iskaga baxdo maqaaxidaada iyo 40-ka telefoon iyo iPadka iyo waxa haysatid, iyo inaad sheekh noo noqoto oona hawshii aan ku dirsano oon aad qabatid. Laakiin garaadnimadeeda anagu maanaan faragelin. Soomaali waxaad u haysa maanaan faragelin. Telefoonada
Ninkii ay dirsatay maxay ahayd?
Shiikha.
Annaga ku dirsanayna haddii aad u baahan tahay in lagu diro, haddaad u baahan tahay.
Adaa tiri hawshaan kuu dirsanay baa tiri.
Dhegeyso, hawsha aanu kuu dirsano baan ku iri. Hadalka harowi aanu kuu dir, anaga hawl imanaa qaban jirin, hawla kuma tirsan. Haddaad laakiin rabto haddaa kuu diraa hawl, wax dhiba male. Meeshan adaa iskeenay, anagu kumaanaan keenin. Maadaama uu iskeentayna, anagu ma rabno inaanu hadalkan iyo sida ciyaalka dadka oma dhaqan, sidadoodana ula dhaqana, waa soo dhaweynaa. Qof bilaa camal hadduu meesha yimaadana camal bu usmaynaaba. Marka haddii 40-kii telefoon iyo stuudiyihii iyo 10-kii qoraal iyo 10-kii sawirada soo qabtay waxba soo qaban waayeen, halka annaga camalka ka dhigan wax kuu qabanayna, kaali soo dhawow. Bal intaan anagu ku wareysanin oo aadan wax kuu dirsanin, adigu maxaad u socotay?
Waaya, mudiiga marka.
Haddaan khaldamay horta gabadhaas farta Xaaji oo ku saabsan gabadha fanaanada ma Soomaaliyeed.
Soo dhow.
Yaana haddaan khaldanayn.
Sax waay, sax.
Waa ku furo garanayna gabadha aad u taageertaa, maasha Allah. Barasho wanaagsan. Maxaa ku qosaysaa adigu? Adigu fanaanad ma tihi haddaan gabadha
Waxa weydiin shaqada maa ku socaaday.
Ma haddaan gabadh fanaanad Soomaaliyeed aan follow gareeyey oo aan taageero, gabadhaa kalaa qosashay, waa khasab yaa waxay qosaysaa wey.
Marka waddanka kale ha ku dhegine, iyada afkeeda ku qosashay ku socaaday hawshaada mowqifkaaga wado.
Anuu gabdhaha la hadlay, maadaa kula hadlay? Anuu gabar baa, anuu gabarna waa taageeraa, ii kale gabarna waa taageeraayo. Farta Xaaji waa rabaa gabar waashiyaa taageeri karo, xaqa u leeyahay.
Soomaalida waxaa jira nin la sugayo, nin la sugayo maxaa sugaya? Soomaalida tiraa waa lagu sugayaaye, gabdhaha isku boojaynina.
Adaa sugi kara.
Roobigaaga Roobigaaga dhamaysan.
Maya, haddaa adigii sugaysay taa waa meeshooda cadday, Yacqub waa ku sugayay, laakiin gabarna waa salaamay, waa taageeraa, gabaraan taageera wey oo fanaanad Soomaaliyeed ah oo caawa aniga iguma horeyso, munaafiq maahay, been la wadaa. Gabadhaan weligay aan taageeri jiray, aan daawan jiray, runtii aan jeclahay in maanta fankeeda meeshuu joogo ka sarreysa ay sii gaadhay, aan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Xushmad badanna iyo qadarin badanna aan u hayo dadka aadka markii baraha bulshada dadka qaar waa la isdhaafiyaa markaa muuqaalada aragtid, waxaa la acuudu billahi min shaytaani rajiim, qaarna waa ku joogsanaysaa. Marka ani ahaan, Yacqub ahaan, farta waxay ka mid tahay dadka muuqaalada ku joogsado horta run ahaantii. Marka inaan halkaa horumarkay maanta joogto ka sarreysana u rajeynaya insha Allah.
Thank you, Buna. Thank you. Waxaan caloosha. Haye.
Maasha Allah. Marka anuu gabdhahaasaas kala sheekaysanaya, walaalow, haddii dhibku haysato adiga problemkaaga dhan gooni waxaa gasho, laakiin ani problem haysto male. Meeshaan waa iska soo galay, iskaga baashaadayaa. Gabadha inaa weydiiyo waxa ku qosashana xaq baa u leeyahay, sababtoo ah anuu gabar kale la hadlaya qosas. Marka adiga kula hadla, aniga ila hadla. Gabadha quruxda badan baa aniga la hadlayay oo runtii weliba fanaanada oo taalan jira dadka o dhan garanayaan. Waa meeshaan doqonnimo aan ku joogin iyo si kale laba xiliyood hore ku joogta. Marka xaq baan u leeyahay inaan support gareeyo ama wanaageeda moogta aan u sheego. Marka qofka hadduu qoslo, marka waa inaan weydiiyo. Adi marka gabar ma tiide, maxay tahay gabadha su'aal ma weydiin karta? Maadaama ku qosasho ma weydiiyo, aduma loo moogta qofka weyn oo dadkiisa haysto gurigiisa dhex fadhiyo weyn. Marka isha sana waxaa ku qosashaa adigu gabadh baa weydiiyey, adiga waxba kuma weydiin. War maadii kaadi aan gabdhaha wareystay. Salma, isha.
Ma dhamaysataa adugu?
Horta bal ii kaadi, gabadhaan weydiiyey.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay.
Ma hadda gabadh waxaa weydiinaya, ii kaadi, adoo ku soo jeesanaya. Adiga Salma laguma dhahe. Salma, maxaa ku qosashaa adigu? Isha maxaa iga khaldamay?
May walaal, no comment.
Maya, hadda adaa qoslay.
Okay, dhegeyso marka.
Ana iska le daaqi waa qosli karaa, anytime baa qosli karaa.
Afkaagu marka iska kala qaadanaya.
Taa shaqadaada maaha.
Okay. Kursiga hubka halkaa igu joojiya marka. Horta waan ku falogarayn, hore u soco. Horta shirkad kasta adduunkan laga dhiso iyo wax walba adduunka taagana arkaysid, dad hantiilayaal waa iskale, mulkiilayaal baa leh. Laakiin adduunka mulkiilayaasha iyo inta xayeysiisa waxaa badan inta xayeysiisa.
Haye.
Taageeraheeda inaad noqoto iskala siiso ee maaha 300,000 iyo ka badan baa ku xiran, waad ku xidhaan kartaa, waanad ammaani kartaa, laakiin ammaantaada iyo ku xirnaanshahaada waa akhlaaqla waa inay noqdaan. Halkan waxaan ku leeyahay shirkad kasta ninbaa iskale.
Kusoo celi, maxaa tahay waxa akhlaaq leh?
Waa la xayeysiin karaa. Horta waad ammaani kartaa, waana falogarayn kartaa, laakiin si akhlaaqlaad u ammaani kartaa, si akhlaaqlana waad u falogarayn kartaa. Maaha monos cunuus, ma taqaanaa cunuus? Waxaa la dhacdaa, waxaa jira waraabayaasha, waraabo xoolaha toos ugu dhaca oo u aada oo reeraha iyo dagaalku soo qaada, iyo mid ku dul wareega oo habeenka oo dhan aroortii raadkiisa lagu arkay ama banaanka oo leeyahay xalaal ma.
Oo oranayso un maxaa cod buu oranaya, maxaa xoolo uranaya, saan u wareegay. Wax kor wareega iyo wax saqajaannimo anagu ma naqaano meeshan. Laakiin haddaad taageeraha farta Xaaji aad noqotay ama aad hore u ahayd, ceeb ma aha. Sida hore kuugu sheegayba, kumbani kasta nin baa iska leh, laakiin inta xayeysiinaysa ayaa badan. Marka iyadoo nin xayeysiiye waad noqon kartaa, taageerana waad noqon kartaa, meel waad gaarsiin kartaa.
Gale, hay ku soco, bal ku soco, ku soco.
Waxaa kaloo tuug oo kale ood ka hadlaysid oo hadda meeshan banaan miyay jirtaa mise tuug meel baanu kuu dirnaa, intaa un baa ka banaan. Haddii aad leedahay nin uun wayse soo goosatay 40kii telefoon iyo maqaaxidii iyo stuudigii waxa way keeni waayeen, big deal way keeni waayeen, hawl baan samaynaynaa, waa caadi, meeshan kusoo socotay kartaa. Laakiin wax kale oo kaaga banaan shaqaalo tartiibta waa inaad noqotaa shaqaalo akhlaaq leh, waa inaad noqotaa taageero akhlaaq leh, waa inaad noqotaa shacab akhlaaq leh. Maaha inaad ku erodara noqonaysid. Soo dhowow, guriga gurigaaga waaye, minanka minankaaga waaye, in Soomaaliyeed baa tahay, imaamadii iyo bakooradii iyo koofiyaddaa ku taala. Kulley dee nin garaada soo gala qolka iyagana wixii aanu ka yeeli lahayn iyo meeshaana saar lahaa anagana saaran tahay. Hadda kadib xilku anaguna saaran yahay iyo hadda ka bilaabmo, laakiin intaana xilka aan iyo howlahaas aynaan kala gelin. Bal adigu ilaa hadda waxaan ku weydiinaya, mowqif u soo socotay miyay jirtaa mise inaad gabadha falogorayso oo tiraa taageerada ahayn ba ogtiin meesha?
Iyo horta anigoo ku aflagaadeen baa aflagaadeys. Anigoo aan su'aal ku weydiina dalaaq baa isoo tiri. Anugu gabadhaa Soomaaliyeed ee walaashay ah oo aan qalinba taageerada ka mid ahay baa horta bogaadin. Qofkana maalinta uu dhinto bogaadinkaagama baahnay, inta uu dunida ku nool yahay buu qofku qofka taageero ka rabaa ama wixii wacyiga jiray uu sheego muhiim ah. Adiga laguma dhaho horta gabarna ma tihid. Haddaa adigu gabar isku qabto iyadoo meesheeda oo adigu isku haysato qof dumar ah, laakiin anigu qof dumar oo fanaanad aan la hadlo, fanaanna ma tihid adigu. Ninka dhalinyarada meesha soo gacata inay gabadha kambani leedahay, anigu kambanigeeda kama aana hadlin. Qofka anigu studiogiisa iyo sida uu u nool yahay iyo noloshiisa iyo dadka dad qof dad baa dhegeysanaya markhaantiga ka yimid. Laakiin wixii waajibka ay saarnaa oo markaad aragtid qof caan ah oo fanaan ah oo ama heysiisa ku taxan tahay hadda.